Shacabkeennow ka kaca shucuurta muwaadinkiyo muujiya sharaf iyo midnimo, shishaha wax ka eega oo shinsada, shinsada ciidamada shinsada.
Shacabkeeno ka kaca Shucuurta muwaadinkiyo
Kakaca. Muujiya sharaf iyo midnimo, shishada wax ka eega oo shinsada.
Shinsada.
Shinsada ciidamada shinsada.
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 Shinsada ciidamada shinsada.
Waa kooxda Horseed ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo fariintooda suugaaneed gaarsiinaya shacabka Soomaaliyeed si meel kasta oo dadkeenna ay dalka ka joogaan u shinsadaan ciidankooda, shishahana wax uga eegaan ugana fogaadaan dhagarta cadowga gudaha iyo kan dibaddaba ay dadkeennu la maagan yihiin. Waxay ku soo aadaysaa fariintan oo haddaanu soo qaatay maalmihii lasoo dhaafay waxaa soconaya abaabulkii ugu weynaa oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee militariga Soomaaliya ay kula wareegayaan dhammaan awoodda amni ee dalkeenna, Ilaahay ka sukow, iyadoona saldhigyadii ugu waaweynaa guud ahaan ama inta ugu badanba kala wareegaya ciidamada shisheeye ee ATMIS loo yaqaan. Sanadkanna intii ugu badnayd oo hadda waa sanadkan sii dhammaanaya 2024 ayay gaareen oo guulo waaweyn ah marka la fiiriyo xoogga dalka Soomaaliyeed, oo waa tii muddadii u dambeysay sidoo kale ay iyagu si buuxda ula wareegeen amniga xarunta dalkeenna hooyo looga taliyo ee Villa Soomaaliya. Sidaas si lamid ahna gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo meelo kaleba ay ula wareegeen saldhigyadii ay ciidamada shisheeye ku sugnaayeen, iyagoona xaqiijiyey ammaanka goobaha ay la wareegeen kuna filan yihiin. Waxaa kordhaya sidoo kale tirada xoogga dalka Soomaaliyeed awood ahaan marka la fiiriyo waxaa laisku yidhahdo tiro waa tiro iyo tayaba kor ayay u qaadmayaan. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay abaabulka si guud soconaya uu yahay in meel kasta oo dalka ka mid ah xoogga dalka Soomaaliyeed oo hal talis iyo hal sida hal unug oo kale ah runtii ay joogaan, calanka Soomaaliyana dhammaan gobollada dalka, waa dowladdeena federaalka ah ee Soomaaliyana, uu gobollada ka babanayo. Waxaa jirta oo xusid mudan in dadka Soomaaliyeed baraarugoodu uu aad u sare kacay oo wax lagu farxa ah oo maanta meel kasta markaad eegto looga baahan yahay ama lagu farxayo soo dhoweynta askariga Soomaaliyeed ee calanka Jamhuuriyadda sita. Marka la eegana ay dadku dareemayaan baahida ay dowladnimo loo dhan yahay u qabaan. Maanta ugu dambeysay waxaa diyaarad siday askarta Gorgor, gaar ahaan commandoska guutada 18aad, ay ka degeen gobolka Jubbada Hoose qaybo ka mid ah, gaar ahaan Raas Kamboni. Waxaana taliyaha guutada Xasan Ciraaqi uu sheegay in ay halkaasi u tageen sidii ay ugala wareegi lahaayeen saldhigyada ay horey u joogeen ciidamada shisheeye ee ATMIS, kuwaasi oo muddadii howlgalkoodu dhammaaday, islamarkaana horey loogu heshiiyey in marka xiliyadan la gaaro ay mas-uuliyadda amni ee dalkeennu si buuxda ula wareegaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaybaha kala gedisan ee militariga Soomaaliya ayaa carbiskooda sare loo qaaday, waxaana dhammaan gobollada dalka la rajaynayaa in gacanta xoogga dalka Soomaaliyeed lagu xaqiijiyo lana ciribtiro si guud cadowga khawaariijta ah, difaac adagna laga galo oo laga digtoonaado cadowga dibadda ee damacigu soo waalayo. Shinsada shacabkeenna oo ciidamada shinsada.